Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulaclaa, Suuratulaclaa haddii kalaba Sabbix isma rabbika alaclaa say Soomaalidu badana u taqaano. Aayadda koowaad haddana. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabbix huf, isma rabbika rabbaga magaciisa huf, allihii alaclaa aadka u sarreeyey, alladii macbuudkii khalaqa uumay khalaa'iqdoo dhan oo fasawaa taam yeelay mid kasta uunkiisa taam ka dhigay. Waladii macbuudkii huf magaciisa qadara qadaray wax kasta, fahadaa ku hanuuniyey wuxuu ku qadaray, wuxuu u qadaray ku hanuuniyey. Waladii macbuudkii akhraja soo saaray almarcaa daaga soo saaray oo fajcala ka yeelay hu marcaha guthaa'an mid engegan ka yeelay oo axwaa madow. Sabbix isma rabbika alaclaa. Suuraddan waa maki. Suuradaha makiga siyaalaha ay u hadli doonaan, siyaalaha habka ay u hadlaanay u hadli doontaa insha Allah. Sabbix huf oo nadiifi, nuqsaan ka ilaali, walad iyo zawje iyo shariik iyo dhimasho iyo ka ilaali. Magaca Alle hadaad maqasho inaad ilaalisaa muhima, waajib waa, weliba waajib waa. Saa daraaddeeda qaala Allah markii la dhaho tacaalaa ayaa laga dabageeyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sabbix isma rabbika alaclaa markii kusoo degtay wuxuu yidhi ijcaluuha fii sujuudikum, sujuudkiina yeela sabbix isma rabbika alaclaa. Idan see la dhahaa? Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa ayaa la dhahayaa. Markay kusoo degtay fasabbix bismi rabbika alaclaa, fasabbix bismi rabbika alcadiim dhe, fasabbix bismi rabbika alcadiim, suurat alwaaqica aayadda 74aad. Wuxuu yidhi ijcaluuha fii rukuucikum. Rukuuc waxaa la yidhaahaa subxaana rabbiya alcadiim yaa la yidhaahaa. Wa bixamdihi yaa ku daray. Ummahaatu sita kuma darin, Bukhaari iyo Muslim ay u weyn kuma darin. Waxaase ku daray Bayhaqi ayaa ku daray fii sunanihi, waana saxiix, waa in lagu daraa. Haddaan laga gaarinna laga kaaftoomo, laiska dhaafo oo subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa lagu kaaftoomana nabad le waaye. Aladii khalaqa fasawaa, ilaah uumay khalaa'iqdo dhan bu uumay, fasawaa taam yeelay uumitaankooda. Macquul waaye fi bacdi alaxwaal qof xiban ka maqan tahay dhashay inay dhacdo marmar. Qof ay xibini ka maqan tahay inuu dhasho marmar waa la arkaa, taas waa naadir, wanaadiru laa xukma lah, sida qof indhoola dhashay oo kale iyo taa fiiri male. Haalibka shayga uumitaankiisu Alleh waa uu taam yeelaa. Macnaha labadaad gacanood waa jin, gacan intay dheeraato madna ay gaabato maya, labadaad lugood saasoo kale, labadaad dhagood saasoo kale, waa taam yeelay wuuna jimeeyey. Waa taam yeelayn waa lagu micnayn karaa, waa jimaynin waa lagu micnayn, labadaba waa leedahay, wuuna taam yeelay wuuna simay. Waladii qadara fahadaa, ilaah qadaray een haddana hanuuniyey. Hanuunka ayaa saddex qayb ah: hidaayat tawfiiq walirshaad, hidaayat lbayaan iyo hidaayat lmaqaadiir. Maqaadirta waa kulmisaa kulligood, laakiin hidaayada tawfiiqa ayaa u weyn. Markuu Alla leeyahay waayo innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adiga rasuul Allow ma hanuunin kartid qofkaad jeclaato, laakiin Allah hanuuniyo qofkuu rabo. Innaka laa tahdii, hanuunka nabiga laga anfinaayo waa hidaayat tawfiiq waay, laakiin innaka lacalaa huda, lacalaa huda mustaqiim. Kaas waa hanuunka oo ah hidaayatulbayaan wey kaas. Ama midkan waxaa la yidhahaa isagana hidaayatulmaqaadiir.
Laakiin wuxuu waafaqsan yahay hidaayatu tawfiiqu waafaqsan yahay. Mithaal ahaan, cunug waxar ayaa dhalatay, markii bujuq la siiyey ma aadayso xagga madaxa, xagga naasay aadaysaa. Yaa baray hadday dhalatay? Allah baray. Haye, qof ayaa fakriya, waxaa loo qadarayaa inuu xoolo helo, dhankay ka jireena lagu hanuunina, hidaayatulmaqaadiira la yidhaahaa. Maca daalika hidaayat tawfiiq ay waafaqsan tahay. Qadara fahadaa micnaheeda waa sidaas. Waladii akhraja almar'a, akhraja almarcaa, ilaaha soo bixiyey daaqa, isagoo magaciisa huf nadiifi, nuqsaan ka ilaali dooga allaha soo bixiyo, axad kaloo sheegan karo male cooskaas xoolaha. Fajacalahu guthaa'an axwa, haddana ka dhigay mid engego madoowaaday oo burburay biday. Allahas magaciisa huf, awooddaas isaga iskale. Sanuqri'uka falaa tansaa, waan kugu dul akrin doonaa qur'aankee, ha halmaamin. Macnaha amar macna khabar e waay. Falaa tansaa, ma halmaamaysid, waa khabar bimacnaa amar eh, ma halmaamaysid waay micnaheedana toosa. Falaa tansaa, ma halmaamaysid. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii lagu soo dejiyo ma una halmaami jirin. Saa daraaddeeda waktiga qur'aanku ku degayo wuu akrin jiray nabiga, Jibriil uu la akrin jiray. Markaasaa la yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Carabkaaga ha dhaqdhaqaajinin, ileen ma halmaamay sidaa u qoranba. Waxaase jiro nasakh wax la yidhaaho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wix lagu soo dejiyo oo la nasakho waa la halmaansin jiray. Waxaa xukunkaas wuxuu hoosgelayaa ilaa maa sha Allah buu hoosgelayaa. Nasaqa saddex qayb waay. Nasaq qara'atan waa xukma la nasakho, qara'atan waa xukma la nasakho. Suur waxaa jirtay Suuratulbaqara ku dhow haddii kale leeg oo la nasakhay, nabiga qalbigiisa laga tirtiray, xataa la halmaansiiyeyba. Waxaa jiray nasaq oo la yidhaaho nasaq xukman, xukunka oo la nasakho oo lafdiga la baaqi yeelo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa oo kale. Rasuulka markaad la faqaysaan sadaqa sii hormariya. Taas waa la nasakhay, waa laga dulqaaday. Waa nasakh la nasakhay, lafdiga la baaqi yeelo, xukunka la nasakhay. Waa xukun la baaqi yeelo, lafdiga la nasakho. Tii hor, tii hadda aan sheegayn maxay ahayd? Lafdi la baaqi yeelo ahayd. Tanna xukun la baaqi yeelo. Waxay tahay taas: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Horta ma nasakhna, waa xaqiiq, way sugan tahay, laakiin waxaa nasakhan mid ka soo horjeeda oo xukunkeeda la baaqi yeelay oo ah azaaniyatu wazaani ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuhum albatta. Lafdiga asaga ah lafdi ahaan waa la nasakhay, laakiin haddii qofka uu qof weyn yahay oo guur soo maro in dhagax lagu dilaayo waa wax sugan, dhagax dilitaankiisa waa wax sugan, laakiin akhrintii la nasakhay. Idan kan qowlan wa macna la nasakhay. Suuratulbaqara suurad la-eg ayaa jirtay la nasakhay, kulliba nabaga la halmaansiiyeyba ilaa maa sha Allahuda. Marka waa meeshaas. Inahu yaclamu aljahra wamaa yakhfa, al wuu og yahay sheega lala jahra iyo sheega la qarsanayaba, waxaad ka qarin kartaa lamaba jiraanba. Wanuyasiruka, rasuul Allow, waan kuu fududaynaynaa. Wanuyasiruka, waan kuu fududaynaynaa, lilyusraa, midii fudayd badnayd, midii fudaydka badnayd ayaan kuu fududaynaynaa. Oo maxay ahayd? Waa shareecada Muxamadiyada ee waa tan oo Ala leeyahay Suuratulxaj aayadda 78aad: Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin millata abiikum Ibraahiima huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fi hada. Ujeedka muxuu yahay? Alla korkeena ma yeelin culays, ma yeelin. Ila waxaan rabaa inaan sharxano fudaydka. Alla dushiina culays ma yeelin. Maa jacala Allahu calaykum fi ddiin min xarajin millata abiikum Ibraahiima. Idan diinta way fududahay, liannu adag haddaad safar tahay waa iska furaysaa ood soomi weyso, ood musaafirna tahay. Haddaad xanuunsato ood istaagi wayso, fadhiyaad ka tukanaysa. Diinta dhan waa yusri waay. Idan wanuyasiruka lilyusra, diintan kuu fududaynaynaa waay. Fadakir in nafacati dikraa. Fadakir, waani, in nafacati dikraa, waanada hadday wax tarayso waani. Sayadakaru, waxaa waana qaadanaya, man qof yakhsha, alla ka baqaaya. Wayatajannabuhaa, waxaa ka fogaanaya waanada oo aan waxba taraynin, al ashqa, kan shaqiga khayrka daran, ahlu naarka. Si kastoo loo waani, waanada waxa ma tarayso. Alladii, midkaasoo, yaslaa, gelaya, annaara, naar gelaya, alkubraa, weyn. Uma markaa kadib markuu galo, laa yamuutu, ma dhimanayo, fiiha fi nnaari, walaa yaxya, mana noolaanayo. Fadakir in nafacati dikraa. Waani, waana haddii wax tarayso waani. Marka la leeyahay hadday wax tarayso, haddayna wax tarayn ma laga dhaafa qofka? Mujrim waaye, wuxuu ku dhex jiraa macaasi iyo dunuub. Nin caalimaa dul taagan, ma ka aamusa? Maya, waa ka hadlaa. Kelmada oo tana ixtiraas ma leh. Haddayn wax taraynin haba waaninin, maya, ixtiraas ma leh. Laakiin waa ay kuu furan tahay haddaad hubsato qofka inuusan kaa qaadanaynin inaad iska dhaafi karto. Way banaynaysa shareecadu, liannahu tan nafteeda loo daliishan karaa, laakiin tan waxaa loogu daliishan karin Fircoonba asagoo Al uu og yahay inuu ku dhimin doono gaalnimo, ahlunaarnimo uu ku dhimin doono og yahay, rasuula usoo diray oo weliba faqulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakaru oo yakhshaa yaa lagu yirayba. Qofka haddii la waaninaayo oo qaadanayo waa la waaninaa, hadduusan qaadanaynina, hadduusan dhib kugu keenaynin waa la waanina mar kastaaba. Laakiin haddii uu dhib kugu keenayo oo ku dilaayo, iskaba dhaafba. Sayadakaru man yakhshaa, waanadu waxaa qaadanaya oo ku waantoomaya qofka Alla ka baqaaya, liannahu inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa buu Alla leeyahay. Ilahay waxaa ka baqa addoomankiisa culamada ah, oo culamada ayagana waxaa u keenay cilmiga u keenay. Waayahay, yaa ka fogaanaya? Wayatajannabuha alashqaa, waxaa ka fogaanaya kan shaqiga naarba loo uumay. Wax kastood u sheegto ma kaa qaadanayo, laakiin adiga iska sheeg. Sheegitaanka hadduu ka fogaado, dembiga dushiisu wa, lianna qof naar loo uumaa jira, naarba loo uumayba tawar ma helaysid. Suuratul Acraaf, aayaadka 79: Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni walinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Alle wuxuu leeyahay, waxaanu uunay jahanamo in badan oo jin iyo bani aadana, qalbigooda wax ma maqlo, ishooda wax ma aragto, dhegtooda wax ma maqasho. Macnaha khayr ma arkaan, ma maqlaan, ma dhegaystaan. Waa xoolo oo kale. Idan qof noocaas oo kale haddaad waafaqdo inuu waanid uu ka fogaado, hala yaabin, waa wax naar u qorane. Alladii yasla annaara alkubraa, kan ka fogaanay wacdiga waa midka naarta weyn gelayo. Markuu galo soo u dhaqmaya, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, ma dhiminaayo ma noolaanayo. Ha dhimin ha noolaan wa wej kastoo lagu dhinto waa marayaa. Calooshiisa inay bannaanka usoo daadato, mandhexradiis ay meelaha jidka uu ku jiido ay dhacayso. Maca daalika waa noolyahay haddana, mandhecrinkiisu naarta ku dhex jiida, wuuna nool yahay. Mandhecri qof uu mandhecrkay soo baxa gaaliba waa dhintaa soomaa? Kan maya, ma dhimanayo. Kan cadaabtaa loogu sii ziyaadina.
Qad aflaxa man tazakaa. Qad aflaxa, xaqiiqa waxaa liibaanay, man qof ayaa liibaanay, tazakaa daahirsanaaday oo iimaankiisa buuxa alla rumeeyey, oo wadakara xusay, isma rabbihi rabbigiis magaciisa xusay, oo fasallaa tukuday. Bal tu'thiruuna, bal iska badaaye, tu'thiruuna dad yahow waad dooranaysaan, alxayaata noloshii, addunyaa oo dhowaad zuulitaankeeda dhowaa ayaad dooranaysaan. Waalaakhiratu aakharana khayrun ayadaas ayaa khayr badan, wa abqaa baaqi ahaashanama badan. Ina haadaa kan qoolkan aan soo sheegnay la fi suxufi aluulaa, warqadii hore dhexdooda ayuu ku sugnaaday, suxufi Ibraahiima, Nabi Ibraahim warqadihiisa, wa Muusa, Nabi Muuse warqadihiisa ayuu ku yaalaa qolka kan. Qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay qof oo isdahiray, gaalnimo iska dahiray, mu'min noqday, wuu liibaanay. Hadduu ku dhaqmo haddana mar kastaaba qofka hadduu laa ilaaha ila Allah ku dhinto aakhirkiisa waa janno. Laakiin acmaal waaweyn hadduu falo uusan ka towbadkeenin aanan laga dhaafin, marka naarta laga soo gooyo janno gela. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abidar Alkafaar asoo la joogaa wuxuu yidhi: Man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Laa ilaha ila Allah qofka dhaho janu gela. Abidar wuxuu yidhi: Wa in zanaa wa in saraq. Markaasuu yidhi: Wa in zanaa wa in saraq. Mar saddexa saddex jeer uu yidhi, haba zinayso ha xadayba janu gela aakhirkiis. Markaasuu nabigu ka dabageeyey: Raqiima anfu Abidarin. Abidar sankiisa caroowo, muraadkiisu waa waayey. Muxuu rabay? Hadduuba zinaysto uu waxado naaru gala in la dhaho, laakiin maya. Tan marka waxay sheegaysaa aakhirkiisa ahlu janno ee way ma ogiye deritu janno gela naar ma taabanaysa ma aha, laakiin aakhirkiisa ahlu janna. Wadakara sma rabbihi fasallaa. Laa ilaaha illa Allah buu dhahay, meeshii muu ku haray? Maya. Al magaciisuu sheegay, wuuna tukuday. Al magaciisuu sheegay, so uu sheegayaa Allahu akbar uu dhahay, wuuna tukuday. Kaas waa liibaanay. Bal waxaa la reer markaa lala hadlayaa, bal iska daaye inaad rumaysaan oo tukutaan iska badaaye e tu'thiruuna alxayaata addunyaa, nolosha adduunyaad dooranaysaan oo aakhiro camalkeeda waad ka tagteen. Camalka aakharo intuu la egyahay waay. Waalaakhiratu khayrun laka, waalaakhiratu khayru wa abqa, waalaakhiratu khayrun wa abqa. Aakharadu ayada ayaa khayr badan eena joogitaan badan. Adduunka hadduu zuulaya. Ina haada la fi suxufi aluulaa, kani wuxuu ku yaalaa warqadii hore. Maxay ahaayeen? Suxufi Ibraahiima wa Muusa, Nabiyullahi Ibraahim warqadihiisa iyo Nabi Muuse warqadihiisa. Kuwa la tilmaamay waa kee? Haadaadan waxaad ka bilowdaa qad aflaxa man tazakaa ka bilow. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Intaas waa Suurat Alghaashiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataaka xadiidu alghaashiya wujuuhu yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya tusqaa min caynin aaniya laysa lahum dacaamun ila min dariic. Hal ataaka, makuu yimid? He, xaqiiq waa uu ku yimid beh. Istifaamkan waa taxqiiq. Hal ataaka, waa uu ku yimid xaqiiq ahaan, xadiisu lghaashiyati, midii daboolaysay warkeed ayaa kuu yimid. Hal ataaka macna qadanka macnaynayba. Hal ataaka, qad ataaka, waxaa kuu yimid, xadiisu lghaashiyati, midii caalamka daboolaysay warkeedaa kuu yimid. Tee way midaas? Waa qiyaamo, caalamkay dabooshaa, qofna ma dhaafto. Alla besa baaqi ahaad, khalaa'iqda dhan way dhammaadaan, xataa jinniga, waxaan leeyahay malaa'igta, malaku moodka, moodka naf ahaantiisa dhinta, xataa moodka naftiisa dhinta.
Ghaashiya marka waa sidaas, waxay dhaafaysa male. Caamilatun wujuuhun wejiyaalo yowmaidin yoonkaasiga khaashicatun mid dullaysan waaye, caamilatun mid shaqaysay waaye, naasibatun mid daalan waaye. Taslaa way gelaysaa, naaran naaray gelaysaa, xaamiyatan aad u kulul. Tusqaa waa la waraabinaya, min caynin il ayaa laga waraabinaya, aaniyatin aad u kulul. Laysa male lahum kuwa naarta gale dacaamun raashin male, ilaa min dariic geed dariic la dhaho aad u foolxun moogiye. Laa yusminu ma cayiliyo, walaa yugnii ma kaafiyo, min juucin gaajo ma kaafiyo oo gaajo waxba kama taro. Wujuuhu yowmaidin khaashica, wujuuhda khaashica dullaysan oo rafaadku ka muuqdo waa ahlu naarka wujuuhdooda waay. Caamilatu naasiba, way shaqaysay wayna daalan tahay. Maxay qabatay? Silsiladaha iyo qoorxirka ay jiidaysay jiidayso ay ku rafaaday ay ku daashay. Waa caamila, jiidjiidkaas ay ku daashay wayna daalan tahay. Bacdu tafaasiir waxay ku fasiraan wujuuhda gaalada waa, maxaa yeelay adduunka intuu joogay caabudka sanamka ku rafaadsanaa, ku rafaadsanaa. Waxaa laga yaabaa inuu habeenka dhan uu u qaylinayo sanamka, uu u naadinaya laga yaabaa uu dhafraba, maca daalika naaru galaya. Caamilatun mid shaqaysay waay, silsiladaha jiiditaankooda ay ku daashay. Naasibatun mid noogtay waay. Qoolkaasna waa jira oo dhahaayo gaaladu cibaadadii sanamkay ku daashaa. Taslaa naaran xaamiya, naaray gelaysa oo kulul kulul, biyo ma helayaan. Tusqaa min caynin aaniya, waxaa laga waraabinaya wujuhdaas il biya oo aad u kulul. Qof markuu cabo mandhecradiisa dhigaaya, mandhecradiisa xaaraya markuu cabo biyaha, biyahaas la waraabinaya. Laysa lahum dacaamun ilaa min dariic, raashin ay cunaan ma leh geedka dariic la dhaha moge. Dariicaas ilaa haddeer af Soomaali waa loo la'yahay. Qaar waxay iska dhahaan maxaan dhahdaa tiintiin, qaar qabayare, qaar qalaale, hadba geelaa u liita ayaa lagu mathalaa. Laakiin adduunka ma yaallo, fil aakhir yaalla oo besa si kutubta aad u sheegtay u baxdisay. Geed qaraar kulul foolxun ur badan waa igaasaa la cunsiinaya. Laa yusminu walaa yuqni min juuc, ma cayiliyo horta cayil ma leh, maca daalika gaajana ma deeqo, ma kaafiyo. Wujuuhdaas waa kuwii gaaladu. Mu'miniinta aawey? Waa wujuuhun wejiyaalo yowmaidin yoonka asaga naacimatun mid nicmaysatay waay, lisacyiha camalkeeda, raadiyatun mid ku qanacsan waay. Fii jannatin janna dhexdeeda ay ahaatay, caaliyatin sarrayso. Laa tasmacu ma maqlayso wujuuhaas, fiihaa jannada dhexdeeda kama maqlayso, laaqiyatan kelimad laaqiya wax mataraana oo aan tarabaqasha ma maqsho. Fiihaa waxaa jannada dhexdeeda caynun il ayaa dhexdeeda jaariyatun socoto. Fiihaa waxa dhexdeeda jannadu suruurun sariiriyaalo marfuucatun la kor yeelay, wa akwaaban koobab, koobab waa weelkaan dhigta lahayn waay, mawduucatun la dhigay, waa namaariqo barkiman masuufatun la safay ayaa fiigeeda ah, wazarabiyun gogol mabsuutatun la fidiyey. Intaas ayaa dhexdeeda ah. Wujuuhu yowmaidin naacima, waa barwaaqaysan tahay oo wejigooda ayaad ka garanaysa inay nicmo ku dhex jiraan. Lisacyihaa raadiya, ey hiya raadiyatun lisacyihaa, camalkeeday ku qanacsan tahay, raadi ku tahay, ogoshahay, jeceshahay. Fii jannatin caaliya, janno sarrayso ay ahaatay. Say u sarraysaa? Macnan waa xugman way sarraysaa. Maxaa yeelay jannadu fii acla alciliyiina way meesha sarraysa usii sarraysay ku baaqitay ilaa hadda. Ama naarta fii asfali saafiliina waa Toddobada arda mid u hooseyso ay kasii hooseysaa naarta. Idan macna ahaan way sarraysaa oo derajo weyn qofka Ilaahay siinayo ayuu Alleh meesha geynaya. Sarreynta ahaan, derajo ahaan waa u sarraysaa, muuqaal ahaan waa u sarraysaa. Laa tasmacu fiiha laaqiya, wujuhdaas markay jannada gasho ma maqlayso kelimad laaqiya, waxbaan taraynin. Badanaa qofka oo mutanacimka ah buuqa wuu ka fogaadaa. Meel shanqarta badan leh laguma raaxaysto, shanqartaas dad badana dad dhibayso. Idan shanqar noocaasa ma maqlaan. Fiiha caynun jaariya, il qulqulays ayaa dhexdeeda ah. Asalba biyo, biyaha meesha waa biyo meel meeshaad u baahato aad ka helayso, qulqulayaan biyuhu. Fiihaa sururun marfuuca, waxaa ahaaday sariiro sarreeya. Sariiraha, sariirta itaas dhexdooda 500 oo sano haddii in loo socdo la maago ayaa loo socdaa. Maca daalika qofka hadduu maago gacanta u taagaya, ayadaa usoo degayso, ayadaa usoo degayso. Laakiin bidhaan ahaan way sarraysa kolka hore. Wa akwaabun mawduuca, waxaa jannada dhexdeed ahaaday koobab la safay oo laga buuxay sharaab, laga buuxiyey cabitaan laga buuxiyey oo safan oo diyaarsan. Maca daalika qofka naftiisay la egyihiin, mana ka badna mana ka yara. Biyo kuma yaraanayaan mana badanayaan. Waana maariqo masafuufa, barkaman la safay iyo waxaa yaal barkaman safan safan. Wazaraabiyo mabthuutha, iyo gogol fidsan. Sariirti jafjaf makaa rabto, hagaajin makaa rabto, ebedka waa diyaar. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliq. Afalaa yanduruuna, mayayna fiirinin, ila alibili, geeli mayna fiirino, may fiiriyaan, kayfa sida may fiiriyaan, khuliqad loo uumay. Wa ila asamaa'i, samada may fiiriyaan, kayfa sida ruficad loo kor yeelay. Wa ila aljibaali, buurihii may fiiriyaan, kayfa sida nusibad loo taagay. Wa ila alardi, dhulka may fiiriyaan, kayfa sida sudixad loo fidiyey. Fadakir, rasuulalow waani, inamaa in kaalmee anta adiga mudakirun mid waanina ayaa tahay. Lasta calayhim, lasta rasuulalow adiga ma ihid, calayhim dushooda, bimusaydirin mid lagu diray, bimusaydirin mid ku dirin, ku dirin oo cadaadinay ma ihid. Ilaa man qof, laakiin man qof tawallaa jeedsaday, wa kafara gaalooway, fayucadibuhu Allah, midkaas Alle ayaa cadaabaya, alcadaaba cadaab alakbara weyn ayuu Alle cadaabi doonaa. Ina ilaynaa, waxaa xaggayna iyaabahum noqodkooda xaggayna waa. Tuma markaa kadib ina calaynaa, waxaa dushaynaa, xisaabahum xisaabtooda, xisaabtanka qiyaamo. Maca daalika waa in uu maraa mowt, geerida aad u dhib badan. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, may fiiriyaan geeli sida loo uumay. Khalaa'iqda khaas ahaan xayawaanaadka aan dhaqanno asaga ayaa u weyn. Maca daalika al waa u sakhiray. Waxaad arkaysaa neef weyn oo geela oo laga yaabo inuu 10 jir yahay laga yaabo, oo hataa hoggaanka hadduu firdhiyo qofna uusan qaban karin, cunug yaroo 5 jira hogaaminaad arkaysa wada. Haddii kale orka lagu xidhiidhiyayoo iska socdaan bisa, intaasoo oo culaysana la saaray lagu raray. Muggiisa iyo daal la'aantiisa, safaro dheer dheer. Waagii hore intuusan aysan imanin baabuur waxaa la dhihi jirayba safiinatulbar, banaanka doomihii, doomaha banaanka, kharajka ganacsiga ayagaasaa lagu rari jiray. May fiiriyaan siduu Alla u hayin u dhigay, hayin ooga dhigay, u sakhiray dadka, sida loo uumay uumitaankooda. Uumitaankooda isagana waa mid yaab leh, ilaa heer ay dhaheen bacdulkutub cifriid la nasakhay buu ahaa jink geela, cifriid la nasakhay buu ahaa. Waa qiil, laakiin lama hubo. Saa daraaddeed xoolaha kale waa ka bedelan yahay.
Hilbihiisa weysadu way buriyaan, inkaas masaladaas ay khilaafi tahay, Shaaficiyada ay inkirsan tahayba, ay leedahay weysada geela, maxaa dhahda, hilibka geela weyse ma buriyo, laakiin muctamadka waa buriyaa. Moore asaga loogu talagalayna laguma tukan karo, haddii la doono yuusanba soo dhex istaaginba laguma tukan karo. Diyadana saldhigeeda waa asaga, 100 neefo geelah iyo qofkii laga dhiibaa. Axkaam badan waxaa jirta oo geela u gaar ah, may fiiriyaan cibradaas, may fiiriyaan. Wa ila asamaa'i kayfa ruficat, samada may fiiriyaan sida loo kor yeelay, tiir male, hawadaasay taagan tahay, may fiiriyaan. Wa ila aljibaali kayfa nusibat, buuraha may fiiriyaan sida loo taagay. Buurta intay taagan tahay bannaanka taalo in la eg ma haddii kale laga yaabo inuu ka badan yahayba ayaa dhulka la geliyey. Inta bannaanka taal in la ega dhulka lagu yaa la geliyey. Cibray u baahan tahay idan. Wa ila alardi kayfa sutixat, ardadan may fiiriyaan sida loo fidiyey. Waa lagu noolaadaa, waa lagu tabcadaa, waa lagu daaqsadaa, gurigaa laga dhistaa, beera laga samaystaa, waxay diidaysa ma leh. Maca dalika waa wax weyn oo fidsan weyn. Waa axadka uumay awooddiis, bal ogaada intay leeg tahay, ogaada, tadabura. Fadakir inamaa anta mudakir, rasuul Allah waxa tahay adiga waa niyo un bes. Inamaa waa xasri dabdi, maxaa lagu dabdiyey? Anta mudakir, waxaad ku kooban tahay adiga inaad wax sheegto bes. Amaa in wax sheegitaanka waxa aad sheegtay in qalbiga loo daadejiyo, dadka ay qaataan, adiga ma lagaa rabo. Waaba la caddeeyayo, lasta calayhim bimusaydiraa layidhi, ma ihid mid ku diran oo qasba, ma ihid, ma qasbaysid. Ilaa man tawallaa, ilaa istithnahan munqadic waaye, bimacnaa laakin waaye. Laakin man qof man tawallaa wa kafara, qofkii gaaloowa jeedsadana, qofkii jeedsado gaaloowa, see la yeelaa? Fayucadibuhu Allahu alcadaaba alakbar, al ayaa cadaabay cadaab weyn. Man tawallaa wa kafara fayucadibuhu Allahu alcadaaba alakbar, qofkaa diiday gaalooway al ayaa cadaabaya, al ayaa cadaabaya. Suuraddan waa makiyo, waa intaan jihaadka lasoo wadejinin waay. Ama markii jihaadka lasoo dejiyey, qofka gaalooway diiday hadduusan jizye ogolaanin waa la dilaa. Jihaadka asaga asalkiisa ma aha gaalow mis waa dhimanaysaa, ma aha gaalow, cafwan cafwan, asalkiis ma aha islaam noqo, haddii kale waa dhimanaysaa ma aha. Maxay tahay? Islaam noqo, waad badbaadaysaay. Ma diiday, jizye dhiib, waa badbaadaysaay. Ma diiday, mucaahado ballankeen inaadan noo soo dhowaanaynin. Saddexdaas weliba laba dheh, saddex saddex. Islaam waa badbaadaysaay, jizye dhiib waa badbaadaysaay, musta'man ammaankaynu ku noolow, musta'man noqo. Inta hadduu diido waa la dilaa. Maogi ma aha in dil lala soo boodayo, ma aha. Musta'man, mucaahad, dhimmi, islaam, intaasa badbaadayso. Ilaa man tawallaa wakafara fayucadibuhu Allahu alcadaab alakbar, hadduu gaalow alla cadaabaya, asuu jizye dhiibaayo. Hadduu saas ku dhinto waa la cadaaba, hadduu diinta soo geli diido. Ina ilayna iyaabahum thuma ina calayna xisaabahum, waxaa dushayna ah, xaggayna ah, inay noo soo noqdaan oo soo dilno oy soo moodaanoo ay aakhare yimaadaan. Markaa kadiban la xisaabtamaynaa, xisaabtaasna allay u taallaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.